Habar yar, aqoonsigu wuxuu kaga duwan yahay iyo aqoonsi la'aanta waxay ku kala duwan yihiin weeyaan. Dalku markuu aqoonsi haysto, United Nationka hal saacadood gudahood buu isugu yeeri karaa oo dhihi karaa shan shir maaragtay waqtigiisii kasoo hormaray ha laga qabto, arrinta noocaasaa jira. Marka waxa weeyaan horta aqoonsigoo buuxa, taasu xitaa dawo kaaga yahay in amarkaaga ay Qaramada Midoobay kuraasida kusoo yaacdo adiga daraaddaa, bal kelmadda aad tidhi lagu aqoonsado. Waayo hal kelmadoo aqoonsiga haysaa intee in leeg inay hore u sii dhaqaaqdo oo ay dowladaha kala xudxudato oo aanay midnaba odhanin cadowgu igu yahay iyo mid baa isoo eegay iyo waxaa intee in leeg baa la yeeli karaa taa soco.
Taas aad bay muhiim u tahay. Waxaana iminka aan aaminsanahay 100% ninka madaxweynaha waa nin siyaasad furfuran ku shaqaynaya oo sida aad sheegtay aan cidnaba cadow ka dhiganaynin, mana ahaba inuu cid cadow ka dhigto sida caadiga ah. Waxa markaa muhiimka ah waxa weeyaan uun waxay keeni kartaa albaabo kalo badan inay furto. Number one, dowladaha ka aamusay macnaheedu waa positive, waa arrin aad u muhiima oo dhinaca togan loo qaadan karo. Taas waxay signal bay diraysaa oo dowladaha kale ay u diraysa weeye, iyo iyaga qudhoodu inay arrimo ku maqan yihiin ay jirto oo ah dhiirigelin. Waxa kaloo muhiimka ah waxa weeye, Faadime, aan ku noqonaya mar kale, dadka Somaliland, gudaha Somaliland waxay ka qabsadaan iyo sida ay dowladnimadooda iyagu hore u mariyaan baa muhiim ah. Waxa laakiin kasoo muhiimsan waxa weeye inta ictiraafka aan lagu wareerin maalgelin in la helo. Waxa maalgelinta la yidhaahdo waa waxa wadan dhisi kara ee kor u qaadi kara. Anigana waxaa aaminsanay Somaliland, maadaama imika Berbera Port la arkay oo maaragtay ay dekada adduunka meel sare kaga jirto, maadaama imika shirarkan waaweyna ay fursad u tahay in Somaliland is iibiso oo ay soo bandhigto, in ay dalbataba wadanada haddii aanay waqtigan ictiraaf siyaasiya aanay bixin karin, inay mid dhaqaale bixiyaan, oo haddii ku maalgeliyaan waa ictiraaf dhaqaale uga wada. Marka inay taas ay xoogga saarto ayaan anigu aaminsanay, si shaqa la'aantan iyo waxan ay hoos ugu dhigmaan, wax soo saarkuna uu soo kaco.
Waay, aad baad u mahadsantahay, laakiin mid kalena maqa dunida waxaan ku idhi, markaad aduu shay soo kordhiso, shaygii tiyoo la wada rabo ayaa lagu kala aragti duwanaadaa. Sidan iyo sidan baa lagu kala aragti duwanaadaa. Iminka ayaantii dhaweyda qoladani Somaliland aqoonsiga siisay, gudahooda buuq weyn baa ka dhacay. Qaar baa warqadihii jeexjeexayood arkayseen, haddana qof la qabsaday oo la xiray kuma jiro.
Arrinka Faadime raano.
Ii kaadi habo. Yacni waa inta laynagaga ilbaxsan yahay baa anigu aan odhan karaa, because nebi Suleymaan iyo Nebi Daawud oo isdhalay baa arag xakun ku kala aragti duwanaa. Inaan ma aragtay adigu marka tidhaahdo waar buskud baynu ka faa'iidaynaa, ku kala hadduu ku yidhahdo mayna biyuun bayna siinayaan, dee ha isku qabqabsanina idinka dhexdiinu mayna ahayn oo maaragtay kelmadii mahadsanid uun kaga baxa, wixii kale kuugu soo biirana arag. Ilaahay baa aragti duwanaansha dhigaya. Soco, soo koob.
Faadume, horta qodobkan baan doonayay, qodobkaa iminka oo warqadaha la jeexjeexayo, qodobkaasi mu ahayn baarlamaankoodu kama hadlin Somaliland, keeskeeda lama geynin, waa been weeye. Waxay ka hadlayeen arrimo kale oo iyaga arrimo u yaala ah oo weliba dhinaca doorashooyinka quseeya, waayo doorashadoodu way muddo dhaaftay oo iyagu way haystaan.
Kaadi Waaryahe, maaha de, maaha saa kama hadlayo. Warqadaha waynu ognaho, iyaga dhexdooday ahaayeen oo halkaa qodob Somaliland Maya, maya.
Waka ma ahayn keeska Somaliland ma ahayn.
Amaamiirtan uu ra'iisul wasaaruhu ku aqoonsaday waa wax isaga u gaara. Waxaan ka hadlaynaa aragti duwanaanshuhu dunida wuu jiraa. Qolada warqadaha jeexjeexaysa isaga laftiisa wax kale ku diidanaayeen, wax isku qabqabsado isku xidhxidhaana ma jiro. Innagunbaa la maqlaa waxbaa la isku diidan yahayo, kelmad baynisu waa qarandubis beriganu yaryaraynin baa la odhan jiray qofkaasi waa kacaandiid. Dee kelmadaasoo kale inay nagu soo noqnoqoto maaha. Dad jiray oo dhib iyo dheefba soo maray oo aqoonsiyo hore u soo maray, maantana qofkay ka helaan mahadsanid leh, dee aynu noqono ilbaxa taa weeyaan.
Waan ku fahmay, aad baan isku fahmnay qodobka, waa isfahmnay. Qaar baa soo qaatay waraqaa la jeexjeexayo ka dhigay inay tahay keeska Somaliland oo baarlamaankoodu diidan yahay, waana been. Arrinka kale, Faadume, waxa weeye horta dimuqraadiyaddu waa wax la barto, waa wax la kobciyo. Marka waxay la tahay iminka qudheyna meel fiican baynu gaadhaynaa. Waad aragtay xusbiyada si ay doorashooyinka ugu xifaaltamaan iyo waad aragtay kaambeenku markuu dhex socdo iyo waxyaabaha laisku aan waxba layskula hadhin. Haddana waad aragto marka ay timaado danaha guud ee qaranka, waa weye mar walba meel bay wada fadhiyaan nimankii shalay toona maaragtay.
Maya, maya, ii kaadi habar yara, horta u kaadi. Aad baad u mahadsan tahay, Suldaanow, laakiin ogow aragtida dunida la kala duwan yahay dee laguma dhinto. Innaga doorasho loo soo dareerayo Oo ay kaadi dee, war u kaadi, u kaadi, taasi dhib male.
Maya, dhib male. Taasi dhib male.
Nafa dhan baaba ku baxa in doorashada qaba iyo duu iyo daadaa ku baxa, taa faan kuma helaysid. Imika ayaynu joognaaye, taa dambe mar dambe yanaanay taasuna dhicin, dadkuna hore oga sii socdo, dalkuna hore oga sii socdaa ka muhiimsan.
Haddaynu dafirno, macno ma laha taa. Ma nafo dhan oo dhintay baad macno ma laha ka soo qaadaysaa? Doorasho qaba iyo qaban maayo. Maxaa intaasoo doorasho imikadan bayna sugaysaa? Dastuurkii oo la furayna sugaysaa, tii xisbiyada oo fadhiisatayna sugaysaa, doorashadii baarlamaanka iyo guurtidayna sugaysaa. Ma hawlo yar baa inoo yaallaa inaanay wixii hore dib inoogu soo noqon oo laga ilbaxo? Taasaa muhiima, taa dadka far. Laakiin macna male wixii ka dhexeeyey, nafa dhan baaba ku go'a ciyaarsan, suldaan.
Haddaad ii ogolaatan yar baan odhan lahaa, ma ii ogasha horta?
Haye dheh.
Haye, waa si wanaagsan. Waa saxsantay oo taa dhinacaad ka eegtay waa dhinac aad u saxa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan ka hadlayaa marka doorashooyinku socdaan, kambeynku jiro amba baarlamaanka laga doodayo, si aad sheegtay, amba qolyada waraqaha sheexaysa ama meelaha kale, dimuqraadiyadu way keentaa kala agdanawaashida iyo isxagxagashiya is aadan, laakiin marka dambe waxaanu imanaya in meel la isugu yimaado marka waxyaaba qaranka timaado. Waxyaabahan kale ka hadashay waa waxyaabo jira oo ay u baahan tahay in laga midho dhaliyo oo la qabto, oo taa doorashooyinka ay number one ka tahay in wixii xeerare la xiriira la sameeyo amba la baaskareeyo, si waqtigoodana lagu qabto. Haddii aan waqtigooda lagu qaban karin, marka heshiis xisbiyada iyo dadka ay qusaysaa ay isugu yimaadaan, heshiiskiisa aan waxba ka dhicin, waa isaguna waa mid bannaan oo waa wax lagu xallin karo. Waan ogahay arrimaha gudaha in wax badan laga qabtaa way jiraan. Qodobna waa muhiim: nimankeennan ictiraafka ku wareeray, nimanka siyaasiyiinta mararka qaarkood iyagoo mas-uuliyaddooda kaga gabanaya amba kaga cararaya ayaa waxay dadka dhagaha ugu shubaan waqti badan: ictiraaf ma haysano, dowladdan oo la ictiraafin bayna. Waa run, laakiin waxyaaba badan ay qaban karayeen baa jiray. Marka taana insaan kusoo gabagabeyno, waa mahadsantahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi gabadh aad u calaacal badnayd oo aad u oohin badnayd baa ayaantii dambe weyli ku joogsatay. Markaasaa la yidhi, "Naa, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri, "Weyl baa igu joogsatay." Waxa weeyaan innaka oo weligeen iyo allaheen dhowr iyo 30 sano halkaa taagan oo isdhisnay oo isdhaqnay ayaa aynu haddana ka gaabinay inaynu waxyaabihii ummadda ka dhexeeyey si diritiya la qabto, oo maxaan kura mar walba doorasho laysku maandhaafayey oo buu ka dhalanayay oo dad ku dhimanayeen. Weli adigoo maanta kelmad aqoonsi haysta, haddaad halkii hore uga sii dhaqaaqi weydana oo weliba doorashadii haddana mar kale muddo dhaaf noqoto, maxay bartay baa tahay. Kolka waa in hore looga gudbo oo dalka maanta meel fiican buu marayaa, hore loo kaxeeyo. Laakiin intiinaa kale isku wada aragtiyaa tiina, ninba halkaa la soo yurura aragti idinka duwan. Waa Xasan Darwiish. Soo soco Xasanow, waaba lagu soo celinayaayo ilaa maxaan kuraa dalka aqoonsigu soo soco.
Haa, war waan salaamaya. Horta doodiina cabaar baan dhegaysanayay, maasha Allah. Horta wax badan oo waxaa jira dadku ay sahashadaan. Waxyaabaha dadka ay sahashadaan waa waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka yimaadaan. Haddaad wax walba sakhirato oo tiraahdo waa iska caadi waxaasi, dee wakti aan wakti ahayn bay ku hor imanayaan iyadoo xaqiiqo ah. Marka ninkan dhalinyarada aad baa u dhegaysanayay doodihiisa, laakiin waxyaabo badan oo sahashisaa baa ku jirtay. Horta Somaliland waxay tiraahdaa protectorate, waxay ku doodaa intii Ingiriiska, waana wixii 30kii sano oo burburka ay ku doodaysay oo ay iib geynaysay bay ahayd. Laakiin mid baa ka hoos baxday. Sideedaba adduunyadani waxay ku socotaa xawli, maalinba meel bay taagan tahay. 30 sano waxaad iib geynaysay, waxaa qurux badan inay 2 sano gudahood ama hal sano gudahood ay qaybo ka midi ay ka baxaan. Marka doodaadii waxay noqonaysaa dood madhaleysa dadkii. Marka dad badan oo ku dooda baa jira, waa iska caadi reer Waqooyi Bari iyo gobolladaasi hadday maqan yihiin aqoonsiga Somaliland. May, caadi ma aha. Waa waxyaabaha dadku ay sahashadaan Somaliland doodahooda jebiya bay ka mid tahay. Waayo dal marka la aqoonsan yahay oo aqoonsi fuula uu haysto, haddii dagaalla gudihiisa ka dhacaan oo qaybo ka mida ay ka baxaan, sida hadda Eritrea nimanka la baxay oo kale ee Etoobiya ee waagii dhawey dagaalu ka dhex socda ee dhaheen waa goosanaynaa oo kale, dee waa dalka gudihiisii, dal intaasoo sano aqoonsi haystay shaqaynayay buu ahaa. Marka cid bixi kartaa ma jirtaa la dhihi karaa, oo adduunyada kama helayaan garab oo cid kala jaraysa ma jirto, waayo waa sharciyad caadi oo lagu tumanaya noqonaysaa. Laakiin tan Somaliland waxaad moodaa inay doodahooda ay ku fadhido gobollada waqooyi hadday iska baxaan waa caadi, aqoonsiga unbaa ka muhiimsan. Kama muhiimsana adduunka territoryga aad kula gorgortamaysid oo aad madalaha la hortegaysid. Haddii ay kuu xiran yihiin, cid kaa gar helaysaa ma jirto. Waa dood la iib geyn karo.
Laakiin
Laakiin marka qaybo
horta ii kaadi Xasano, horta u kaadi, u kaadi.
Horta Xasanow, waxaad ogaataa, anugu waxaan qabaa Somaliland in xitaa Waqooyi Bari ka bixin haddii ay doorashooyinka xilligooda ku qabanayso oo bilaa buuq ku qabanayso, waxaan hubaa inay maanta aqoonsi wanaagsan haysan lahayd. Laakiin dalal badani ku soo dhiiran waayeen. Mar walba marka ay noqoto waa la isbaacsanaya, waa la iskalaynaya. Calaayi xaal, maanta kelmad bay haysaa. Kelmaddii intee in lagina dimuqraadiyadda sii hagaajisay u baahan tahay oo hore looga sii socdo oo maaragtay de haddii kale ileen jiid aan ku jiidajan iyo daalis bay noqonaysaa. Ana dad cumaamadna madaxaanu ku duubano, halkan baanu aqoonsi ka helayo, ku kaleanu raadinaynaa. Horta isa sax ma sax Idinka laftiina Iisoo koob, iisoo koob Xasan.
Exact. waa meesha aan u socdo. Waa meesha Meesha aan u socdo, waa meesha aan u socdo weeye. Muhiimiyadda dibadda ay saarayaan dadku gudaha ka muhiimsan. Hadduusan deegaanku uusan gudihiisa siyaasadiisa uusan ahmiyadda saarin, xaqiiqda marka laga hadlo waxba ma suurta galaan inta badan, waayo caqabadaha meesha ugu badan waa gudaha weeyaan. Waayo hadda maamul cusub baa laga dhinac dhisay Waqooyi Bari la yidhaahdo, dowladdii federaalka. Waxaan ku idhi safiiradii, hadday Sacuudiga tahay, hadday qoladii Suudaan, South Sudan tahay, haddii ay Kenya tahay, dowlado fara badan baa yimi, Turkigii baa yimi. Arrintaasi marka waxay noqonaysaa in ay u helayaan awood inta gobollada kale oo maqan, waayo dal la aqoonsan yahay ma aha oo awooddiisii leh oo waxa weeye territorygiisii sugi kara ma aha, ciyaarna ma aha. Dowladahaasi haddii ay meesha soo galaan, dee wixii yaraa ee Israa'iil aa ka raadinaysay, adigu weli waxaa tahay dowlad aan awood buuxda haysan, sharciyad fara badan haysan. Marka waxaa lagula dagaalami karaa sidii qolo fallaaga, sidii hadda nimankii laga soo ceyrsaday Sacuudiga miye ee nimankii laga soo eryaday oo kale.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Qaabkaasoo kalea macnaha loo maaraynaya. Marka siyaasaddu waxaa fiican dadku inay fahmaan nooca ay u shaqayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yacni waxa weeyaan marka halkaa Turkiga soo fadhiistaan iyo qoliyaha iswataa inay dee bariga Somaliland haddana shukaansi ku bilaabi doonaan, waa sidaa baan filayaa. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Nabadoon. Nabadoon miyaa la yidhahdaa ma Nabadoonba?
Waa ku salaamaya Faaduma. Faaduma, waa ku salaamaya Adiga iyo martidaada sharafta leh.
Soo dhawow.
Horta Horta anigu waxaan idhahdaa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland daafo aagaadi, madaxweynihii Somaliland Davos buu joogaa, qaran adduunkaa dowladaha isu yimid buu dhex taagan yahay. Waxa dunida waxa kale oo dhammi waxay noqdaan geed sarawaab oo kelmadda aqoonsiga haddii ay kuu tuuraan, dabcan gudahaagii unbaa la rabaa inaad isxalliso. Somaliland inteeda kale waad ogta oo waxaan maanta lagu majeeranaya iyadaa samaysatay. Haddana waxaa jira gabadh waxaa jir jirtay baa layidhi Madiino meesha la yidhaahdo, aroortii funaanad jirtay, maalin oo dhan way toshaa toshaa toshaa, galabtii markay maqrib gaadhana duntiunbay afka qabataa, funaanadiiba way furfurtaa. Somaliland dhowr iyo 30 sano halkaa taagnayd oo wanaag lagu majeeranayay, iyadii bay maanta qaybe maqan yihiin. Inta soo hadhay hadday maanta kelmad aqoonsiga hayso, cid kalena dad kalena aad arkayso dowlado waaweyne ay aaggii kuu soo degayaan, bal soco adu eryadaaba adaaba jooga ee la qaraya dhulkaas ee soco. Nabadoonoo soco.
Waaya, horta ma maqasho weligaa hasha geela cunto oo cabaada? Hal waxaa jirta geel intay qaniinto bay haddana "Aa" tiraahdaa moogta. Waxaa ka dhigan kuwa Xamar, dadka Xamar joogaa ka dhigan, reerka reer Xamarka ah ee hadda mandateka haysta. Eeg, iyagaa magacaabay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Saalax, wiilka fariidka iyo kan annaga noo joogo miskiinka ka fariidsan bay u magacaabeen. Wasiirka maaliyadda oo hadda jooga isna meesha iyagaa magacaabay, waa wiil isaguna reer Sheesaada. Guddoomiyaha bangiga dhexe iyagaa magacaabay. Oo eeg, bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda waa isku reer, bal dhegeyso. Awooddii oo dhan intay gacanta u geliyeen saddex ninoo waxaa jiray ay Israa'iil sheegtay oo dowladda ku jira oo magacooda la qariyey, oo Israa'iil ay tiri saddexda nin baa nagala shaqeynaya xiriirka iyaga annaga iyo Somaliland. Saddexda nin Xasan Sheekh inay ku jiraa laga yaabaaba, number one-ka yahayba, isagaa u ogolaaday. Waa hasha geela cunto oo cabaaday. Haddana waxay leeyihin ma go'i karaan Somaliland, yahuud bay keentay, koofiyadii bay keensatay. Eeg, waxaas anagu filimada ma qoro. Inaad Soomaaliya waa kala gooday, Soomaaliya waa kala gooday, Soomaaliya kala dhaqaaqday. Hawiye waa hasha geela cunto oo cabaada. Waxan waa baalaxoofta la yidhaha ben wey. Ha ka kacoy shacabka Soomaaliyeed, Puntland ay hadal baq baq hadli mayno anagu.
Annagu waxaan leenahay wixii go'aya ha go'een, annagaaba go'ena, annaga lafteedaaba go'ena. Waayo dad wax lala qaybsan karo iyo dad wax lagu darsan karo iyo dad dowladnimo kasoo naasacaddahay iyo dad lala heshiin karo. Annagii koonfurta idinka iska daa baa yaaban, annagii baa yaaban. Hadda baleeg, maamulka North East baa dowladdii oo dhan halkaa timi. Maxay u yimaadeen? Ciidamo mucaarad nagu ahaa oo Puntland ah oo Boosaaso xaafad Ridwaan la yiraahdo iyo meel Ligle la yiraahdo Garowa fadhiyey bay u yeerteen. Waxay yidhahdeen waxaan ku duulaynaa Somaliland. Been xabadi kama jirin. Ciidamadii baa lasoo tashkiilayey. Waxaa la yidhi Puntland markaa kantaroolka tagtaan waxaa bad laydinku furaya, Puntland sidaas isku dumaysaa, dagaal baa dhacaya. Annagana dee Soomaalida waa ka horeynaa, wixii baan fahamnay. Soo dhawaadaan niri, gacmo furan soo dhawaada, jaalayaal baan u qaadnay. Xaafadahoodii baan kala geyn, xaafadahoodii baan kala geyn. Wadahadal baa hadda noo socda. Eeg, nimankani waxay rabaan meeshii dab ka shidan yahayba inay baabi'iyaan oo sidoodoo kale ka dhigaan. Dhulkoodii baa gubtay, dhulkoodii baa baaba'ay, dhulkoodii baa Al-Shabaab iyo bilaayo aanaa noqon qabsadeen, dhulkoodii baa Tanzaniyaan iyo Ugandhiis iyo bilaayo joogta iyo Sankaaweyn iyo waxaan la aqoon. Waxay rabaan Soomaaliya inay wada dunto. Mideeda kale, maba rabaanba dowladnimo Soomaaliyeed hana qaada. Inaadeer wixii ka go'ayaa ha go'in. Awalba annagaa Soomaaliya isku wadnay, annagaa Soomaaliya isku wadnay, annagaa Xamar markay isku quruntay u tagnay, annagaa madaxtooyada u furay oo u nuuranay, annagaa wixii kala socodsiinay, haddana annagaa ufniri. Idinkuna nin aanu baal tooga wada joogi jiray oo Dhulbahanta bilaaye ahaa, Cali Dhuux la oran jiray, wuxuu leedahay nabadoonow tani Allay leedahay buu oran jiray. Marka tani Allay leedahay, Soomaaliyana waa arki doonaa bal meesha ku dambaysa. Laakiin anigu haddaan indhaindheeye, Faadumoy, qof siyaasadda indhaindhaysaa tahay oo dhinacna isboortika dhinacna siyaasiyadka ah, Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya waa kala googo'day. Iska daa adigu Somaliland baa sheegaysaa, Puntland gaar bay u goysaa, Jubbaland gaar bay u goysaa, kuwa Raxweynta la yirahdo oo la yirahdo South West waxay u go'ayaan Ethiopia, halkaasay gelayaan. Xamar iyo Hawiye halkoodaas iyaguna Al-Shabaabkoodaasay walaaloobayaan oo maamulkooda halkaa xarakadii baa xukun soo dhisaysa. Soomaaliya afarta qaybood bay u kala go'aysa. Wax Soomaali la yirahda ma jirto, no more. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Dee malaha Xasanna waxba ku wanaagsanayd wuxuuna dushiisa ku baaba'aan maahe inuu sida Imaaraadkaa toddobada dowladood haysu horta ma og tahay imika isu tagga Imaaraadku?
Toddobada imaaradood baa la yidhahdaa.
Kaadi, waa toddoba imaaradood oo mid walba madaxweyne gaaray leedahay. Midba magac buu leeyahay. Haddana Shaariqi mid bay leedahay, Camaan mid bay leedahay, Dubai iyo Abudabi way kala in dhaqaalaha dalkana isku si mida ayaa loo qaybsadaa.
Raas Khayme.
Waxaan malay Soomaaliyadaasoo kale wax dhexe u samaysan lahayd, weba iyadu is wada dili lahayd, laakiin oo lacagteeba isku dili lahayd. Hadda ogo marka la ooman yahay Soomaalidu isma disho, markuu laakiin roob yar soo da ay isdilaan.
Qarqarna qudoo.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhawaynayaa Burhaan. Burhaanow, soo dhawo Burhaan.
Waa dhawa.
Burhaan.
Faado kuma leedahay ku salaama.
Waa kaa qaaday madaxweynihii. Maanta Somaliland waxay joogtaa meesha la yidhaahdo shirka caalamiga ee dhaqaalaha lagaga hadlaya garab joogta. Lacagi may ka soo raacay? Siyaasadii ma ka soo raacay? Dalal kaloo aqoonsadaa ma ka soo raacay? Bal horta aragtidaada soco.
Horta Faado waa ku salaama horta dhammaantiin meesha rag meesha kuma jira iyo dhammaan wixii dumar ah. Anigu Muqdishoan joogaa, ma joogi magaalada gobolada kale ma joogi. Laakiin xaqiiqada meesha wixii jira la ogyahay. Somaliland 30 sano, 4 sano ayay isku maamuldiinaysay, dhihisay dowlad madax banaan sheeganaysay. Waagii ay sheegaysay 60-ka xornimaan qaadeen oo gobollo isku biira ay ahaayeen dowladda maaragtay oo shan gobol iyo shan gobol oo isku biira ahaayeen oo calaashaan oo dowladan lama hena laba waa gumeysti laba dowlad oo dowladna wala koonfurna dowlad ma hena, waqooyina koonfur dowlad ma hena, waa gobollo isku biro oo gumeysi iska kacshay ahaayeen. Wixii maaragtay 60-kiina la isku imaaday ahaayeen. Cirana beenta 30 sano in been la isku shoolaya, 35 dowladana aqoonsaneena, 4 sano 4 maalmood dowlado 4 sano maaragtay laiskuma 4 sano maaragtay 4 maalmood maaragtay laiskuma aqoon, dowlado ma aqoonsadaan. Waa in wado la maro, sharci loo maraa, kabacdi maaragtay dowladda la aasaasayo, kabacdi maaragtay waxa la markaa aqoonsiga la gudbiyahay. Wixii maaragtay wixii la yiraahdo 30 sano la aqoonsanya la yiraahdo. Hadda dowladda Soomaaliya hadda yartaan 30 sanona wixii laisku mawladanayo wixiina waa hadda waa soo wixii waa la arkay, waa hadda adduunku waa wada arkay in maaragtay hal meesha hal qabiil meesha joogo oo hal state dhahayo, qabiil dhahayo waa goosana dhahayo.
Gobolada kalena ay raacsaneen oo dhahay Awdal State oo dhayso maamul la rabnaayo, Khaatumana gaar ayso maamul u samaysatay. Federaalka markii la sameeyena wixii maaragtay la wada dhiso, ninkaas maamul samaystana, qabiilkaas maamul samaystay, wixiina maaragtay waxaan ka maqlay maaragtay wax adi aad dhistay aad federaalka Puntland baa keensatay, wixii oo Cabdulla Cali Gaas iyo Farool aasaasay baa federaalka loo gudbay, wixiina wixii ayaga keensadeen baa dalka lagu wada xukumaya. Kula fada Puntland muxuu ahaa shirka tuuj, shirka Qaatum, muxuu ahaa labada shir oo lagu qabtay Puntland baa federaalka lagu dhisay. Waxay Puntland dhisatana inay iyada ka cabaato ay ka oydan lama rabo. Hooyada federaalkana iyadaa sheegato, hooyada federaalka anaa aasaasay steedyadan kale, anaa iga hoos dhashay ayada. Hooyada ilmaheeda inay cuncuntana lama rabo, inay qaniinto oo ay dhahdo ay kasoo markaas inyo inyo marka dhahdo lama rabo. Inay iyada taageerto oo wixii maaragtay walaalkeedaa ka garab dhismaaday oo state loo sameeyey. Iyada marka hore iyadaa taageersaneed oo Qaatuma inay Somaliland iska kiciso oo ay dhismo, ay dhahdo inay dhistay, inay garab sido, inay kasoo hor imaato lama rabin. Inay kasoo dhahdo markii ay Xamar ay taageerto iyo maaragtay oo Soomaali in la kala gooyo la raadiyeen oo gaal yuhuuda oo shisheeye oo ay soo yimid dad muslima islaam ah oo soo dhameeyey, soo cunay oo dhiigoo dhiig gacmaha ku wato, inaad garab siisto dowladda dhexe aad garab siisto yaa maaragtay aad ku taageertid dhahdiid, Imaaraadna maaragtay aad ka dhigatid, Imaaraadna aad garab ku siisid isagoo jooga oo Boosaaso iyo Berbera haysta.
Ii kaadi Burhaana, horta u kaadi. Waxa weeyaan dowladaha imikaba waa adiga arko, dowladaha muslimku way kaa dhaqaale badan yihiin. Imaaraat, Sacuudi, Baxrayn, Morocco, Algeris, dhammaan way kaa dhaqaale badan yihiin. Dowladaha aqoonsi haysto, cid ay wax uga baahan yihiin aanay jirin weeyaan. Imaaraadkan waa adiga arkayo, isagaaba lacagta ku aamo, lacagta isagaaba ku faraxashaa. Bariya galbeed waxa u socdaana waddankiisa maraan. Iyo kaadi dee, alaabaha transitka waa meesha keliya Afrika u qaybisa. Haddana isaga laftiisa Ibraahimna koorkaasuu saxeexay, isaga ayaa ogolaaday oo luqunta u Somaliland iyo Soomaaliyana waaba dalalkaa iska baahan ee Afrikaanka ah. Waaye taa halkaa aan ku dhaafna, Somaliland baa ciddaasi aqoonsatay. Dowladihii ka tunka weynaabaaba iyagu maxaan kuraa aqoonsaday qoladaa Somaliland aqoonsatay. Midhka labaad waxa weeyaan markaad imika Xasan Sheekh oo kale, waxa dowladiisu hadeer Somalilandna wada hadal siiya waxay ahayd uun soo noqo. Marnaba haddii loo wada fadhiisto warar Somaliland ba haddaanu nahay walaal waanu tagnay nafasaxa, haddii kelmaddaa la helayo mar horaa la wada fadhiisan lahaabay ila tahay. Ee soo noqda unbay sheekadu taagnay. Maantana soo noqdaday way ka gudubto, hal kelmad oo aqoonsi ay haysataa. Jin iyo insi, adigu ciddan aad la colka tahay dee cidda kale saaxiib adu aanaad rabin, mid kaloo saaxiibka ay haddana saaxiibba sii yihiin. Taa ha ku mashquulin. Somaliland maxaa halkaa uga soo kordhaya? Bal hadda ii indha indhee maanta ay joogto. Haddii aad laftarkaagu aad dayrinaysana waa kuu madax bannaan tahay. Soo koob walaa.
Horta walaasha, ana Soomaaliya ana maaragtay ana cadowna kuma yahay, xaasina waana, laakiin ana danteeda walaal isaga hadda markay Suudaantaas koonfureed iyo Suudaanta waqooyi kala go'ayeen, Suudaanta koonfureed baa loo tago, walaaliyowna arka maaragtay isku afmaniin, isku dhaqaminiin, ina kala gura. Waa la kala guray, koonfurta waa ogolaato raalliyada. Etoobiya Eritrea markay kala go'ayeen, Etoobiya maaragtay Eritrea way fasaxday, saasaan lagu kala heshiiyey. Somaliland intay Hamar intay madaxweyne intuu midaabiyo yiraahdo, intuu Muqdisho ka dego, walaalayaalo isma hayn karno, isma dhaqi karnee, idinkana maaragtay gooni isku istaaga, anaga gooni istaaga. Intaas haddii laga heli lahaa ay koonfur uma diidanee, laakiin nidaamka loo soo mara baa ka qaldan. Nin gaal ah inuu yiro dowlad 30 60 sano aasaas, 65 sano madax banaanayso, in dowladda 94 dowladood adduunka dhisan, 94 dowladeed intay dhahaan dal waa kala goynaa, ma dhihi karaa.
Iikaadi walaal, iikaadi, aad baad u mahadsantahay. Horta South Sudan waa qolo kiristaana. Waxaana dhisaya Maraykan baa dabada ka waday, ninkii la odhan jiray Jimmy Carter. Jimmy Carter ayaa la soo kowsaday oo ka gooyey, maxaan ku irahday, Suudaan inteeda kale. Aftina waa laga qaaday oo Suudaanta weyn way fasaxeen. Qoladan kale laftoodu goosanaysayna afti baa laga qaaday. Markii la arkay iyagoo is wada raacsan bay sidaa ku go'een. Laakiin Eritrea any time bay Ethiopia dib u qabsan kartaa. Wax shuruucoo lagu kala tegay ma jirto, because cidna afti loogama qaadin, walaa Eritrean laga qaadin, walaa Ethiopian lagu qaadin. Dowladdii xilligaa joogtayna kumeel gaadh baabay ahayd oo dowlad rasmi ma jirinoo markii Migista meesha ka baxay bay ahayd.
Xilligay doonto Etoobiya dib ugu noqon kartaa halka, haddaanay dagaal iyo isku riiqasho aanay ka baqaynin. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin, Ingiriis iyo Talyaani baa kala haystay. Somaliland baa weliba dadkeeda laga fadhiyi waayo, iyadaa Xamar geysay oo tiri walaalaha ayaan wax ku darsanaynaa. Maantana sidii shalay weliba boos la fadhiisiiye waa loo waayey. Markii halkaas Somaliland ka tagtay, meel laga fadhiisiyeba waa la waayey. Taasaa keentay ayaamo dhan inay hudheel fadhiyaan, markii dambena gaari dib u soo raacaan. Cadhaduna halkaasabay ka timi. Maantana Marka ama walaalo hadda ii kaadi habarya, systemku siduu u dhisan yahay Soomaaliya waa adiga arkay.
Maya walaashay.
Reer waqooyi oo dhami ama wasaaradda maaliyadda ama waxay ag fadhiyaan meesha laydhaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, abkay doonaan ha kasoo jeedaan. Waa hagaag. Iyaguna dee sida hanka u leedahayba dadku hanu wada leeyihin. Mar haddaan meeshaa sare la wada fadhiisanay sidii ninkii maxaan kura Obama oo kale, dee maxaad maanta sow si qurux badan inuu yidhaahdo war fasax weeya Somaliland, annaguna waan hambalyaynay, maamul goboleedaduna ku wada dhawaaqaan. Soo maa maamul goboleedadiiba isaga laftarkiisu ka cabsoonaya. Soco, soo koob.
Maya baa walaashay, haddii maaragtay oo la fasaxayo hadda see loo kala fasaxa? Adi haddii aad leedahay meesha hadda si hadda loo jooga Somaliland si u muuqato gobolaan raalli ka ahayn oo dheheen aniga ma raacno Soomaali, Soomaali Maxamed ka mid noqona dhahay. Horta in dhexdaa horta makaa midaysan, horta dhexdaa ma midaysan tahay? Horta in meeshaa sheegaysa, xuduuddaa sheegaysa, Ingiriisa dhulisiya dhehaysa, horta makaa midaysan tahay oo maaragtay misraacsan yihiin ilaa Boorama, ilaa Laascaanood, xuduudda yoocada sheeganaysay? Horta markay raalli iskaa yihiin oo midaysan yihiin oo dhahin anagu qooyan taasna la yidhaahana la fasaxo ay koonfur markaas ma diidana oo dhihi maayo war haddaa si wada midaysantihiin Xasan Sheekh saas raalli.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Horta ii kaadi. Burhaan, aad hadalka dhig.
Laakiin wixii oo kale wax kala qaybsan see loo kala qaybin karaa?
Burhaan, hadalka dhig, hadalka dhig oo waxaan ku idhi dowladuhu iyagoo aqoonsi haystay kala tagaan. Midowgii Soofiyad waad garanaysaa, Gorbachev wuxuu hogaaminaya Midowgii Soofiyeti ayuu hogaaminaya oo Maraykan ka weyn. Maantana 27 waddan baa ka go'day, dhammaantood iyaga fasaxay. Somaliland iyo Soomaaliya hadday isfasaxaan maxaa dhacaya? Ma dembiba? Soo koob.
Way safraxa, laakiin wadada loo mara horta wadada ay hadda ay maraysa baa qaldan. Wadada inay soo marto la rabay Xamar soo marto, war Xamar imo, war wala wax sheego, miiskaas wax ku gooso, waa sharci walaalow. Maaragtay aniga ismaayin karno aan dad madax banaan rabaa. Dhibaatadaas ay soo dhibaatada si kasta ha ahaatee haddii kusoo gaara maaragtay haddii rabo maaragtay si kale lagu xaliyo calaasha lagu yiro walaal dhibkaas waa Soomaali Maxamed, dhibaatadaas maaragtay haddii lagu gasay in laga garaabo oo wax kasta laga maaragtay oo si
Waaye waaye waaye, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Xamarna ma atigin, Xamarna ma atigin.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Cidlaa ugu horeysaa.
Waar mahadsanid, mahadsanid, waad mahadsantahay. Laysaga imanayo Hargeysa la imanayo, mar horaabay isfahmi lahaayeen, dhanunbay isula dhici lahaayeen. Waa buur iyo buur baa la kala saaran yahay. Nimcoy, bal hadda Nimco meeshaa way ku raagtay. Nimcoy, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Nimco. Waa hagaag. Waxa weeyaan Xamar iyo adigu waxaad isku haysaan Xamar shalay iyadu waxay ku leedahay ii kaalay aynu wada hadallo ama meel saddexaad aynu wada fadhiisanno aan isugu imanno, laakiin marnaba iyagu afka sooma mariyaan Somaliland ee waxaad doonayso iyo fasax baanu kuu haynaa. Adna tii toodii kuma qanacsanid, iyaguna taadii kuma qanacsana. Waana Soomaali baa laleeyahay, isku dhaqanoo isku af oo isku diila. Haye, maxaa laysu fahmi laayahay? Soo koob, Nimco.
Waad mahadsan tahay Faadimoy. Horta waxaa la isku fahmi waayey, la isku fahmi laayahay. Horta anagu waxaanu ku suntannahay Soomaali jacayl. Waa meesha keliya tee Soomaali jacayl iyo Soomaali in wanaag ka dhexeeyo meeshii laga abaabuli jiray. Ayaanu deganahay haddaan heer waqooyi nahay. Taa markaan kasoo gudbo, anagu waxaanu fahmi weynay koonfurtaas. Waxaan ku fahmi weynana waxay tahay dadka maamulka u haya ee matalan mar walba kursiga fuula ayaa waxa weeyaan dad qariban oo dowlado shisheeye ah ay xukumaan oo dad aan oran karo way qowracan yihiin oo dalka iyo dadka ma badbaadin karaan. Xitaa haddii Soomaali lagu guray hog hog, yacni ma badbaadin karaan, waayo dad qowracan weeyaan. Marka taas baan isku fahmi weynay. Annaguna waxaanu nahay dad xorriyad jecel oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Markaa Soomaali anagu waan wada jecelnahay. Haddii ay ka dhacdo Xagga yaga aqoonsi iyo yacnihii aan horumar de waan ku dhaqaaqnay, waanan ku soconnaa, maasha Allah. In cidnana aqoonsanayn horta Ilaahay baana aqoonsan oo calankayga laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku yaala. Qofka kaasi ee qancin weyday de wax qancinaya ma garanayo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah calanka sare loo hayo ee tawxiidku ku qoran yahay, horta qofkii qancin weyday, deeq weyday ee weli muslim sheeganaya, dee ma garanayo Faadumo ay wax qancinaya. Aniga kamid isaga qancisay.
Waay.
Ma fahamtay? Calankana hoos loomaba dhigayo bataatiriskeeda bannaan oo wax ma garanaysayay lagama talaasuli karo. Laa ilaha illa Maxamed rasuul qof ku talaasuli kara ma jiraa oo islaam sheeganaya? Waa maya. Marka waxaan ku fahmi weynay waxa weeyaan dadka xukunka dadka haysta ee qowracan ee dowlado shisheeyey ay wataan. Marka haddii kuwa laga rido, waxaan u malaynaya in annagana na aqoonsanayn, aan isfahmaynana. Weliba dhowaan sanadaha soo socda waxa laga yaabaa 30-ka sano dambe inuu isbedel yimaado oo dad hagaagsan ay qabsadaan xukunka, dabeetana geygaba uu isbedelo, Somaliland la aqoonsado, iyaguna ay aqoonsadaan Somaliland.
Aad iyo aad. Hay, waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Nimcooy. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa intii la soo fuushay halkan, inta dhulka joogta, inta ay soo intiba dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Adna waa ku salaamay Nimcooy, nabadgelyo.